Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ku daawanaysaan qodobadii ugu dambeeyey ee wararka Soomaalida la xiriira dhinaca siyaasadda. Waxaadna nagala socotaan Xidigaa Tube, bogga aynu ku leenahay YouTube-ka. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo ka qarxay qaybo ka mid a waddanka Jabuuti, kadib markii jabhadda Cafarta ay weerareen ciidamada ammaanka ee Jabuuti. Warar kala duwan ayaa jabhaddaasi iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Jabuutiba ay soo saareen. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana dagaaladan oo saacado badan socda ay sababeen. Maxaa la isku hayaa? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Garaadada Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku fahmi waayey in la sii daayo maxaabiista ku dhow 400 ee Somaliland kaga xiran xabsi ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana ay soo kordhiyeen garaadada iyo siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari sharuudo cusub oo ay kusii dayn karaan maxaabiistaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan duleedka ka ah Warsheekh oo gobolkaasi ka tirsan, dhinaca xeebtana saaran, waxay sheegayaan dagaal qaraar oo saacado badan socday in Shabaab ay ku qaadeen halkaasi waa berigii hore ee maanta. Dagaalka marka waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in khasaare xooggan uu ka dhacay. Waxay kooxahan baahiyeen sawirada baabuur ay sheegeen inay furteen iyo hub, waxaana la sheegay in ciidamo halkaasi ku sugnaa ay weerareen iyagoo intooda badan hurda. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxay baahisay sawiro iyo muuqaalo ciidamada xoogga dalka oo halkaasi ku sugan. Dekedda magaalada Muqdisho waxa ay ganacsatadii uga kala cararayaan ey dartii, eygan oo mashruuc cusub loo arko oo ay soo kordhiyeen dad dowladda ka tirsan, lacago fara badanna la doonayo in lagu cuno. Ciidankii Laascaanood tegay ee Danab oo si nabadgelyo leh dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda Puntland, iyada oo muuqaalo la helay ay muujinayaan in wax dhibaato ah oo ciidamadan loo geystay iyaguna ay geysteen aysan jirin, xilli taliyaha booliiska ee Puntland uu hanjabaad dhowaan u diray ciidamadaasi iyo saraakiishoodaba. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Dagaallo xooggan ayaa waxay ka qarxeen qaybo ka mida waqooyiga iyo galbeedka waddanka Jabuuti. Dagaaladan ayaana waxay u dhexeeyaan jabhad taabacsan qowmiyadda Cafarta iyo weliba ciidamada militariga ee dowladda Jabuuti. Waxaa la sheegay in jabhaddan ay weerareen saldhigyo ciidamada ammaanka dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyiba ay ku leeyihiin, islamarkaana waxaa jirtay tabashooyin dhowaanahanba ay tirsanayeen qowmiyadda Cafarta oo ah eex, horumar la-aan deegaanadooda ka jirta iyo in arrintan ay muddo soo jiitamaysay oo la joogo xilligii Cafarta ay awood xooggan ku yeelan lahaayeen gudaha dowladda Jabuuti. Waxaa marka la sheegay in dagaaladu ay socdeen saacado badan, islamarkaana khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba ay sababeen dagaaladan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay ciidamada ammaanka fashiliyeen oo ay ka hortageen qorshe lagu damacsanaa in lagu weeraro saldhigyo ciidamada militariga ee Jabuuti ay ku sugnaayeen, islamarkaana goobihii lagu dagaalamay in gacanta ay ku hayso dowladda Jabuuti ayay sheegeen. Halka jabhadda Cafarta iyaguna war ka soo baxay ay ku sheegeen in weerarkaas iyagu ay ka dambeeyaan, weeraradan ay sii socon doonaan ilaa ay xuquuqaadka ka maqan ay helaan, matalaad dhab ah la siiyo, horumar laga sameeyo deegaanadooda, eexdana laga joojiyo. Haddaba arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Jabuuti ay caan ku tahay xasilooni, amniga gobolkana ay horseed u tahay, gudaha waddankaasna ay fariisimo ku leeyihiin inta badan wadamada reer galbeedka.
Oo saldhigyo military halkaas ay ku leeyihiin. Waayihii ugu dambeeyeyba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhaleeceen ayuu la kulmayey oo ah in dowladnimadii isaga iyo qoyskiisa iyo dhinaca Soomaalida oo keliya ay ku badan tahay, laakiin qowmiyadda Cafarta ay ku eedeynayeen in iyagu dowladnimadu ay ka tilmaaman yihiin oo keliya, laakiin saameyn gaar ah aysan ku lahayn. Weeraradanse waxaa laga cabsi qabaa in kuwo kale, sida ay ku hanjabayaan jabhadda Cafarta, ay soo qaadaan, weeraradana ay aada u bataan. Ciidamada militariga ee Jabuuti ayaa loogu baaqay inay isdifaacaan haddii lasoo weeraro, ayna sii wadaan howlgallada lagu xasilinayo gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Guud ahaanba waddanka Jabuuti ammaankiisa ayaa aada u wanaagsan, laakiin weeraradan ayaa cabsi badan ku abuuray dadka deegaanka, iyadoo ilaa iyo hadda aan la garan karin khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee dagaaladan oo laba aag ka kala dhacay ay sababeen. Caadiyan Jabuuti laguma yaqaano dagaallo gudaha waddankaasi ka dhaca, laakiin markaynu eegno isbedelo kala duwan ayaa dunida meelo badan oo kamid a ka dhacaya, waxaana loo arkaa in isbedeladaasi ay qeyb ka yihiin oo Jabuuti oo xasilooni caan ku ah in haddana xogo noocan oo kale laga soo tabiyo waa dhif iyo naadir marka aynu dhinac kastaahi ka eegno. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaaladda dagaaladii halkaasi ka qarxay, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Garaadada iyo siyaasiyiinta Waqooyi Bari oo la fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan seeray in la sii daayo maxaabiista Somaliland kaga xiran xabsiyo ku yaala magaalada Laascaanood, kuwaasi oo tiradoodu lagu qiyaasayo inay ku dhowdahay 400 oo ruux, islamarkaana saraakiil ciidan iyo askarba isugu jira, iyada oo 25 ka mid a maxaabiistii laga hayay Somaliland horey loo sii daayay. Garaadadu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharuud cusub ayay hordhigeen, iyaga oo ay wadajir u wada socdaan hoggaanka sare ee Waqooyi Bari. Sharuudda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigay waxaa ugu weyn in marka hore wadahadallo toosa ay yeeshaan Somaliland iyo Waqooyi Bari, arrimo masiiri ahna laga wada hadlo, islamarkaana markii wax laysla meel dhigo maxaabiistan la sii dayn karo, maxaabiista reer Waqooyi Bari kaga xiran Hargeysana iyaguna ay u baahan yihiin in loo soo daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan garaabin qorshaha cusub iyo shuruudda ay soo rogeen reer Waqooyi Bari, laakiin isagu wuxuu rabay in maxaabiistan lagu wareejiyo magaalada Muqdishona uu la aado. Laakiin reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin arrimo masiiri ah ayaana dhex yaalla, in xuduudahan aan la yskugu soo gudbina qayb ka ah dabcan sida muuqata, oo lays ixtiraamo, laba maamul oo deris ah la noqdo, dad ood wadaag ah la noqdo, wiil iyo abtigii in la noqdo, oo nabadgelyada laga wada shaqeeyo, oo Waqooyi Barina loo arko inay xor u tahay tallaabada ay qaaday ee federaalka Soomaaliya ay kula xiratay, Somalilandna iyadu ay si iskeed ah howlaheeda u wadato, laakiin ay ka samirto dhulkan Waqooyi Bari oo dadkiisa ay tashadeen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku hungoobay in uu halkaasi kasoo kaxeeyo ku dhowaad 400 oo maxaabiis ah oo Somaliland halkaasi uga xirnaa. Wararku waxay sheegayaan in dadaal fara badan uu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la sii daayo maxaabiistan. Waxaynu arkaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii shalay in markaasi uu ku lahaa sabab ay usii xirnaadaan ma jirto maxaabiistan, waa in la sii daaya oo xornimadooda ay dib u helaan. Maxaabiistan waxaa ku jira Faysal Cabdi Bootaan oo aaggan Waqooyi Bari u qaabilsanaa Somaliland, islamarkaana kaalin weyn ku lahaa dagaaladii lagu riiqmay ee muddo ka badan 8 bilood ka socday Laascanood iyo hareeraheeda, markii dambese lagu jebiyey ciidamada Somaliland, maxaabiisna looga qabtay, hubna looga furtay. Haddaba marka dad badan oo arrimaha siyaasadda aadka u darsa waxay leeyihiin dee Somaliland iyo Waqooyi Bari waxba isma dhaamaan, oo weli Waqooyi Bari waxay u dhaqmaysaa inay Somaliland ka tirsan tahay, sababtoo ah in madaxweynaha Soomaaliya oo aqoonsaday ay ku ixtiraamaan ayay ahayd in la sii daayo maxaabiistan ayay leeyihiin. Halka isla dad badan oo falanqeeyaal siyaasadda ah iyo amniga ay leeyihiin Ma habboona in loo sii daayo Somaliland hal qof oo maxbuus ah, sababtuna ay ku sheegayaan inay tahay in Somaliland qadkii casaa ay gudubtay, Soomaaliya inay kala jaraan ay rabaan madaxda Somaliland. Sidaas daraaddeed in maxaabiistan laga sii hayo ay muujin karto inay qasab ku tahay iyaga oo Soomaalinimo raba inay wadahadal la furaan maamulka Waqooyi Bari, oo wadahadalkaas uusan si toosa u dhex marayn waqooyiga iyo koonfurta ama Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka daawadayaal, maxaabiistaasi muddo ka badan 3 sano waa ay xiran yihiin, xabsiyadaas ay ku jiraan, ilaa iyo haddana hubanti la-aan waaye oo goorta ay halkaasi ka bixi karaan Ilaah baa garanaya, cid garanaysa ma laha. Shuruudaha ay soo rogeen reer Waqooyi Bari waa kuwo macquul ah la leeyahay oo laga wada hadli karo, in guddi ay sameeyeen reer Waqooyi Bari ay jiraan oo wadahadallada Somaliland qaabilsan, oo farta uu ku fiiqayba shalay xalfadii caleemasaarka iyadoo la joogo madaxweynaha ee Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, dadkaasna ay tahay inay wadahadalka galaan, maxaabiista la isdhaafsado, la is ixtiraamo oo la noqdo laba dhinac oo deris ah oo ixtiraam uu ka dhexeeyo, iskaashiyo fara badan ay dhex mari karaan, laakiin Waqooyi Bari aysan marnaba ka mid ahaan karin Somaliland, Somalilandse aysan ka go'i karin Soomaaliya, ayaa doodooda ugu weyn ay tahay reer Waqooyi Bari marka si fiican loo dhadhamiyo hadalkooda. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan duleedka ka ah Warsheekh oo gobolkaasi ka tirsan, dhinaca xeebtana saaran, waxay sheegayaan dagaal qaraar oo saacado badan socday in Shabaab ay ku qaadeen halkaasi waa berigii hore ee maanta. Dagaalka marka waxaa la sheegayaa, daawadayaal, in khasaare xooggan uu ka dhacay. Waxay kooxahan baahiyeen sawirada baabuur ay sheegeen inay furteen iyo hub, waxaana la sheegay in ciidamo halkaasi ku sugnaa ay weerareen iyagoo intooda badan hurda. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxay baahisay sawiro iyo muuqaalo ciidamada xoogga dalka oo halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, dekadii Muqdisho musiiba ayaa ka taagan. Dekadii Muqdisho dhammaan dadkii waxay uga soo degayeen ganacsatada ahaa quus ayay joogaan. Dekadda Muqdisho waa mid ka mid ah dekadaha ugu shaqada badan Geeska Afrika. Horumar fara badana ka socda, habeen iyo maalin way shaqaysaa, maraakiib ayaa kusoo xirata. Ganacsatadii culays badan ayay qabeen oo lacaga fara badana laga qaadaa, lacagahaasi oo macno kala duwan loo sameeyo, laakiin qaarkood ilmaha caanahooda ah oo rag meel loo soo magacaabay iyo dumar meel loo soo magacaabay ay lacaga ka sameeyaan. Nin aada u fiican, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa hadda ah maareeyaha dekadda. Ninkaas tuuganimo laguma yaqaano, ninkaas eex laguma yaqaano, ninkaas qabyaalad laguma yaqaano. Waa nin aada u fiican oo xitaa dadka hadda dekadda ka shaqeeya ay qirayaan nin fiican in loo keeno oo ay u duceynayaan. Laakiin dhibka kama socdo Maxamed Cali Americo, kama socdo wasaaradduu ka socdaa. Dhibkan wuxuu ka socdaa Villa Soomaaliya. Ey ayaa la keenay dekadda Muqdisho. Eygii waxaa la leeyahay calaa container waxa uu ku baarayaa $15. Ninka ganacsadaha ah ee laga yaabo 20 container inay usoo degtay ama 50 container inay usoo degtay ama 100 containerba inay usoo degtay oo min $15 loogu dhufanayo, isla dekadii gudaheeda lacaga fara badan looga rabo, banaanka dekada lacaga fara badan looga rabo, wuu xamili waayey. Waxaana ganacsatadu ay sheegeen inay isaga tegayaan iyagoo arkaya konteynaradooda. Eeyaha dunidu way shaqeeyaan, waa sax, waxaana loo adeegsadaa sugidda amniga, waxaana mararka qaar ay arki karaan waxa aadanaha caadiga ah ee askariga ah ama sarkaalka uusan arki karin. Waxbay uriyaan, wixii qarax uu ku jiro, wixii daroogo ay ku jirto, wixii qaldan way fahmayaan. Waa la tababaraa eeyada. Eeyahan darajooyin ay leeyihiin, sida saraakiisha caadiga ah ee aadanaha ay darajooyin u leeyihiin ayay darajooyin u kala leeyihiin. Eeyaha qaar shirkada iska leh oo laga soo kireystaa, qaarna dowladda Soomaaliyeeda iska leh oo ammaankeeda ku sugata. Waana qaali marka la iibsanayo eeyahan oo qof kasta lagama iibiyo. Eeya aada loo soo tababaray waa. Marka calaa container in eyga uu ku baaro $15 waa wax ay diideen ganacsatada dekadda Muqdisho wax kala soo dega, wayna isaga soo tageen.
Islamarkaana arrintan ayaa caqabad ku noqotay howsha caadiga ah ee dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho la rabay inay ka socoto. Ganacsatadii waxay qaati ka taagan yihiin kooxo isku xirxiran, toban toban qofood, shan shan qofood, laba laba qof, saddex saddex qof isugu xiran, qaab qabiil u abaabulan, dowladda dabcan ay xilal usoo magacaawday oo lacag inay sameeyaan raba. Marka waxaa la yidhi koox ka mid a kooxahaasi ayaa mashruucan eyga soo rogay si ay dhaqaale halkan uga sameeyaan, islamarkaana eygaasi konteylarkii uu dul istaagaba $15 ay akoonkooda ugu dhacayso, tani oo culays badan ku ah shaqadii dekedda ka socotay. Marka ilaahay hadda wax dadaal ah oo socda oo arrintan lagu xalinayo ma muuqdaan. Xiriiro ayaan la sameynay ganacsatada qaar, way diideen inay saxaafadda hadda la hadlaan, laakiin waxay yidhaahdeen haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato saxaafadda ayaan soo hor istaagaynaa, wax kasta iyo siday u socdaanna waan sheegaynaa. Dhinaca kale, ciidamadii reer Puntland ee uu hogaaminayey Jenaraal Jimcaale Takar ee Danab ahaa ee duleedka Garowe markii horeba ka baxay, Laascaanood tegay, amniga wafuudda wax ka soo sugay, ee madaxdii dowladda la soo hadlay, dibay ugu soo laabteen magaalada Garowe iyo duleedkeeda. Waxaa la arkayey muuqaalo ee baraha bulshada qabsaday ciidamadaasi oo si nabadgelyo leh Garowe kusoo galay, iyada oo hanjabaad dhowaan ay kasoo yeertay taliyaha booliiska ee Puntland Muumin, kaasi oo sheegay in lala xisaabtami doono ciidankii halkaasi tegay, hubka ay wataana hub dowladda iyo shacabka Puntland ay leeyihiin ay yihiin, hubkaasi ay tahay inay soo celiyaan, kadibna halka ay doonaan inay ku biiraan. Marka daawadayaal, waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in ciidamadan ay fariisimahoodii ku laabteen, caawana ku hoyanayaan, cid dhib u geysatayna aysan jirin, iyaguna wax dhiba aysan geysan. Dadka qaar waxay ku qeexeen reer Puntland ah in ciidamadan fuusto lagu soo riixay Puntland ay ahaayeen oo la rabay marka ay soo laabtaan in xuduudaha laga xirto oo lala dagaalamo, Puntlandna dagaal uu ka dhaco, ama marka ay soo laabtaan in la khashkhashaado oo halkaas fowdo ay ka dhacdo. Laakiin amniga Puntland in wax kasta uu ka wen yahay ayaa dadka qaar ay arrintan ku micnaynayaan. Ciidamada ee loogu magacdaray guutada 32aad oo PSF iyo Danab isugu jira ayaa aaday waqooyi bari, amnigana wax kasoo sugay, iyada oo ciidamadan ay ka mushaar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalkana ay si toosa u hoos tagaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.